Joe's faith that really has gotten him.
Tani waa Jill Biden maalmahan.
And that's exactly what my husband Joe is going to do.
Waxay qabanaysaa isu soo baxyada ololaha doorasho ee ninkeeda ee xagga kombiyuutarka. Midkan waa koox Latinos ah. Maalin ka hor waa macadka bulshada, madal u dhow qalbigeeda.
I'm Jill Biden, and I'm honored to be a community college professor.
Waxaan ahay Jill Biden, waxaana sharaf ii ah in aan noqdo bare jaamacadeed.
Jill Biden waxay noqotay marwada labaad ee u horreysay abid ee qabata shaqo lacag lagu bixiyo oo bannaanka ka ah Aqalka Cad, iyadoo uu ninkeedu ahaa madaxweyne ku-xigeen.
Many of my students don't know that I have two jobs.
Qaar badan oo ka mida ardaydaydu ma oga inaan haysto laba shaqo.
Markii ay bilowday kuliyaddeeda ayaa waxa ay u sheegtay sheekada ardayad orod ku soo gashay fasalkeeda iyadoo dhahaysa:
Dr. B, I saw you last night on the television with Michelle Obama. And I called my mother.
Dr Biden, waxaan kugu arkay xalay telefishinka adiga iyo Michelle Obama. Anigana waxaan wacay hooyaday oo waxaan ku idhi, "Hooyo, hooyo, taasi waa macalimadeeda Ingiriiska." Hooyadayna waxay ugu tiri, "Taasi ma aha macallinkaagi ee waa marwada labaad."
Haddii Joe Biden la doorto, Jill Biden waxa ay noqon doontaa haweeneydii u horreysay ee xaas madaxweyne ah ee haysata shahaadada ugu sarreysa ee jaamacadeed ee doctorate-ka amaba PhD da. Betty Boyd Caroli waxay qortay buugga la yidhaahdo Marwooyinka Koowaad.
I would expect her to be very active in suggesting specific reforms to the education system, the way I, but not everybody agrees. Many people would like a first lady who keeps her mouth shut.
Waxaan filayaa inay aada ugu firfircoon tahay oo ay soo jeedinayso dib u habeyn gaar ah oo lagu sameeyo nidaamka waxbarashada, laakiin qof kastaa ma ogola. Waad og tahay, dad badan ayaa jeclaan lahaa marwada koowaad oo afkeeda xirata oo lagu arko oo keliya dharka ugu wanaagsan. Aniga iskuulkaas kuma jiro. Runtii waxaan u malaynayaa inay tahay madal awood badan. Nolola wadaagisteedii Joe Biden waxa ay ku bilaabatay mid adag. Furiin ayay ku socotay. Wuu murugaysnaa korinta laba wiil oo yaryar oo uu keli ku ahaa kadib markii xaaskiisa iyo ilmihiisa yar ay ku dhinteen shil gaari. Jill iyo Joe way isguursadeen kadib markii Joe uu shan jeer weydiiyey inay isguursadaan.
And the fifth time, I finally said to her, I said, "Jill, my Irish pride has gotten hold of me. It's the last time I'm going to ask you." I said, "You don't have to tell me."
Markii shanaadna waxaan ugu dambayntii ku idhi, "Jill, hankayga Ayrishka ah ayaa iga qabtay. Tani waa markii u dambaysay aan ku weydiinayo." Waxaan ku idhi, "Ma aha inaad ii sheegtid goorta aad i guursan doonto ee keliya haddii aad i guursan doonto." Waxay tidhi, "Haa."
4 sano kadibna Jill waxay dhashay gabar. Masiibo ayaa mar labaad ku dhacday sanadkii 2015-ka, maadaama wiilka Joe Biden ee Beau uu u dhintay kansarka maskaxda ku dhaca.
This is personal for me and for my husband Joe.
Tani aniga ayay shaqsi ii tahay iyo saygayga Joe.
Sidaa darteed Jill Biden waxay intaa ku dartay in dadaalada kansarka uu ku jiro liiskeeda sababaha.
Not only did he lose his fear of public speaking.
Bishii Juun ee sanadkan ayaa Jill waxa ay qortay buugga carruurta oo ay ka qortay ninkeeda sannadihii ugu horreeyey, tartankiisa iyo adkaysigiisa kadib markii lagu maadaystay shigshigiisa.
Aad bay u mahadsantahay Caashi Ibraahim Aadan oo warbixintaasi soo jeedinaysay.